Togdheerna dee markasta waa ruuxdayda, insha Allah markasta guul baan rajaynaya. Mar aanu ciyaaraya, mar aanu ciyaaraya, waa inay guulaystaan rajaynaya.
Haddaanu Maroodi Jeexnay, laakiin annagoo intan ka adag ayaanu Burco insha Allah tegaynaa. Burcaanu isleenay dee idinkuna libintaa la idinka qaaday kusoo ceshada. Halkaa haddiina lagu darana dee waa dirrigba, waa dam yar raxo.
Waxaan leeyahay Hargeysa intaan magaaladeeda ugu nimid insha Allah ayaan ka badinay.
Kooxdaa Xiin baan watay, waa taa guul bay gaadhay. Kooxdii dowladda hoose Burcaan watay, waa tii koobkii championka qaaday.
Hadda waxaa soo dhammaatay ciyaar u dhexaysay kooxaha kubadda cagta ee ku ciyaaraysay Xiin oo ka socotay gobolka Togdheer iyo sidoo kale Carwo Lebis oo ka socotay Hargeysa. Haddaba berberkeyga waxaa taagan Cudino oo dhaliyey goolka guusha. Marka koowaad kusoo dhow telefishinka caalamiga Horn Cable TV, bal dareenkaaga.
Waan ku dhaway. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Dee maanta waxaan ciyaarinay ciyaar xaraabaysiya ama friendly match loo yaqaano. Asxaabteeda Kirix baan la ciyaarinay. Wallahi dee ciyaar qurux badan baan ciyaarnay. Guushii gobolka Togdheer buu ayaa la noqday. Dee safar dheer baa asxaabteeda u soo galeen. Guushan intaan leeg aad baan u faraxsan inaan guulaysano. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah.
Hargeysa Stadium waxaa ka ciyaarta adigoo matalaya wasaaradda horumarinta maaliyadda in badan. Bal maanta waxaad ka ciyaaraysa adoo matalaya gobolka Togdheer, gaar ahaan kooxda Xiin 1xBet. Bal dareen noocii maanta kule?
Wallaahi dee dareen aad iyo aad u faraxsan bay ii samaynaysaa. Dee koobkii Rabadaantana tiimkan kula soo guulaystay. Dee alxamdulilah, Togdheerna dee markasta waa ruuxdayda, insha Allah markasta guul baan rajaynaya. Mar aanu ciyaaraya, mar aanu ciyaaraya, waa inay guulaystaan rajaynaya.
Waayahay, barbarkaaga waxaa taagan Carabo oo idinka soo horjeeday. Bal fariinta Carabo dirtaa maxay?
Wallaahi dee Carabo dee hambalyadun dee noo diraya, isagoo dee maaliyadda ka hoosano dee kayga guulaysta waa kii kalow badiyaaba bahdeyndi, isna waa macalinkaygii dee.
Hambalyadii baan dirayaa.
Waayahay Carabo, bal soo dhawow, waa lagaa badiyey kooxdaadii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisamed iyo horta iyo kooxdiisan Xiin oo ogaa inay koobkii lixda qaaday aad baan ugu hambalyeynaa, laakiin maanta dee wuxuu nagaga baxsaday dirqi gool mindiraas caali ah carabta tiraa miisaanka culusna uu naga dheliyey. Goolkiisana aad baan ugu hambalyeynaa. Saddexda dhibcoodna Maroodi waan ugu hambalyeynaa. Haddaanu Maroodi Jeexnay, laakiin annagoo intan ka adag ayaanu Burco insha Allah tegaynaa. Burcaanu isleenay dee idinkuna libintaa la idinka qaaday kusoo ceshada. Halkaa haddiina lagu darana dee waa dirrigba, waa dam yar raxo, waanu hambalyeynayna.
Aad baad mahadsan.
Ay Cabdisamed.
Marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Cabdiwaduud. Maanta waxaad ka ciyaaraysaa Hargeysa Stadium adoo aan matalan kooxdaadii Goodir, balse matalaya 1xBet oo ka socota gobolka Togdheer. Guul weyn baad ka gaadhay dhigaada Carwo Lebis oo Hargeysa ka socotay. Bal dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaah subxaana watacaala mahadana sugnaatay. Intaa ka bacdi TV-ga Horn Cable iyo Abubakar. Intaa ka bacdi wallahi aad baan ugu faraxsanaya, alxamdulilah. Waan guushan iyo guulo kaloo fara badan ba insha Allah gobolka Togdheer u rajeynaya. Waxaan leeyahay Hargeysa intaan magaaladeeda ugu nimid insha Allah ayaan ka badinay. Ciyaarahan oo kalena insha Allah dhalinyarada isdhexgalkooda ayaa ku hagaagaya insha Allah. Marka waxaan rajeynaya ciyaarahan oo kale inay badnaadaan.
Waayahay, bal taageerayaal badan baa xaan kaa daawanaya oo Burcaa, bal fariinta diraysaa maxay tahay?
Wallahi taageerayaashii gobolka Togdheer waxaan odhan karaa waa taageerayaasha ugu xamaasadda badan Somaliland. Marka aad baan idiin salaaminaa insha Allah. Guulo, guushan iyo guulo kaloo badan waan rajeynaa insha Allah.
Marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Fuaad. Bal maanta guul weyn baad ka gaadhay dhigaada Carwo Lebis oo ka socotay Hargeysa adoo matalaya gobolka Togdheer, gaar ahaan kooxda Xiin 1xBet. Bal dareenkaaga.
Wallaahi aad iyo aad baa Ilaahay baa mahad leh horta marka koowaad. Aad iyo aad baan ugu dhaweeyey Horn Cable TV, aad iyo aad baan ugu dhaweeyey. Dee insha Allah dee guusha midon bay raacaysay, kubadna laba nin kama wada qosliso. Waxaan leenahay dee insha Allah kooxdeeda Carwo Labisna dee insha Allah dee maalin kale insha Allah guuleysan doonaan. Ciyaaruhuna way badan yihiin, dee waana saddex gal ya insha Allah dee maanta annagana raacdee ayaan leeyahay.
Waayahay, adoo aan matalay maanta kooxda Goodir, Hargeysa Stadium in badan baad ka ciyaartay. Bal gobolkaagiiba maanta matalaysay, bal dareen noociyay ku leedahay adoo guusha gaadhay?
Wallaahi dee wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadnaqo horta. Mar walba waan rajaynaya inaan gobolkayga u soo muuqdo, aan hormuud u ahaadana insha Allah waan rajaynaya. Marar badanoo dambena waan sugaya inaan ka qayb noqdo ciyaartoyda gobolka insha Allah, aan la guuleysto ayaan rajaynaya.
Marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Bal maanta guul weyn baad ka gaadhay dhigaada Carwo Lebis oo Hargeysa ka socotay adoo gobolka Togdheer matalay. Bal dareen noociyay ku tahay adoo garoonkeedii maanta kaga badiyay?
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaa weeye Abubakarow, dee guul muhiima baan maanta gaadhnay. Waxaa weeye Burcaan uga soo taraagnay, xalay baan u soo guuraynay, guushaana waanu doonaynay, muhiimna way noo ahayd. Waxaa weeye Carwo Labis iyo Xiin xifaaltan baa ka dhexeeyey oo in badan baa la wada hadlayay oo lalahaa naga badan kari maysaane, bal caasimadda iskeena. Caasimaddiina annagu waanu iskeena, annagoo isku kalsoon oo kooxdeeda ku kalsoon oo ciyaartooyda ku kalsoon ayaanu garoonka soo gallay. Si habiya baan ciyaar wanaagsan oo qurux badan oo waxa weeye aan dee wax xamaasad iyo dagaale aanu ka muuqanayno, dee si wanaagsan loo wada ciyaarayay ayay ahayd. Saaxiibkay Xasanna waxa weeye waxaan leeyahay saaxiib Xasanow, Hadal baa kaa tegey adigana dee hambalyada una xasanaha soo diro.
Taageerayaasha Burco maxaad?
Taageerayaashii Burcana waxaan leeyahay anigu meeshaan taageero kuma khasaaraniyo. Kooxdaa Xiin baan watay, waa taa guul bay gaadhay. Kooxdii dowladda hoose Burcaan watay waa tii koobkii championka qaaday. Waxaa weeye guushu mar walba waa dhinacayga, guuldarro shayga la helo waa necba, inkastoo dee kubadduna ay barcad iyo bar madow tahay. Markaa waxaan leeyahay saaxiibadayna dee waanu hambalyanaya ciyaartooydii kale Carwo Labisna, inkastoo rag badan oo saaxiibanaay ay ku jiraanoo Xasaas iyo Minbalaaca iyo Khaalid Tooreeye iyo Cabdikhaaliq Xuseen, dhammaantood halkaasaan kasoo wada salaamaya.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.